Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan ee madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dowlada leeyihiin iyo dana shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa iyaga oo muxtarimiina oo Soomaaliyeed, innagoo walaalaha dhammaanteen oo gacmaha haysaysanna, inaan danta dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed inaan ka wada shaqayno. Waana midaan kulligeen ku dhaarannay, taa inaan ka wada shaqayno aan u baahannay. Shirarka jaraa'id iyo shirarka kale ee xisaab celinta ah micin ay taraysa ma laha. Waxaan leeyahay qofka Soomaaliga siyaasiga, war shacabkaaga ha ka cabsan, war xisbi samayso, war haddaada xisbi samaysanin axsaabta kala gal, war dadkaaga codu doono. Maxaa dadkaaga uga cabsanaysaa? Dadkaaga aad, dadkaaga wax kaala jiraa, shacabkaagu wax kaala jiraa. Nasiib darro in aan annagii oo siyaasiyiin ama in badanoo innaga ka mid ah ay shacabka ka cabsanayaan. Haddaan shacabka wax u doonto cod heli maaye, ha la ii qasbo. Oo hadda in badan baa lasoo qasbay, ma adigaa cod helay? Soo adigii waayey oo waayey oo waayey, maxaad ka faa'iiday? Waxba kamaad faa'iidin. Wax alle waxaad ka faa'iiday ma leh. Marka waxaaba kuu dhaanta caqligu keenayaa saliimka ah inaad dhahdo war markan tii dadka lasoo qasbo, marka dadka lasoo dhaco, xildhibaanadii ka soo baxaya waxbaba ka waaye, kow, laba, saddex, waxba ka waaye, bal hadda markan shacabka inaan tijaabiyaan rabaa inaad dhahdo. Caqliga saliimkaa sheegaya shacabkaana kaaga fiicnaan doona, ayagaana kaaga wanaagsanaan doona ee shacabkaaga wax usoo doono. Kulligeenna xakamkeenna iyo dadka ina xukumaya ee ina kala xukumayaay shacabkeenna ha noqdaan. Hadday u arkaan inaan anigu dan u ahay, ani hay doortaan. Hadday kuu arkaan inaad adigu dan u tahay adiga. Hadday labadeennaba intay ina tuuraan ay ku kala doortaan, alxamdu lilah, shacab baan noqonaynaa annagana, diyaar baana u nahay. Waxaan ku go'naa xukunka iyo aragtida iyo doorashada shacabkanagaan ku go'naa, annaga diyaaraan u nahay. Maxaa loo diidayaa dadka in awoodda la siiyo, deedna ayaga inay xaakimiinta noqdaan? Maxaa loo diidayaa? Waa kaan leeyahay dan Soomaaliyeed baan laga shaqaynaynin. Ninka diidan dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynayaa dan kale. Marka danta kale inaga duuduuba, dan Soomaaliyeed aan isku nimaadno, dadkeennana aanu xukun tagno, ayagana aan weydiisanno waxaan rabno. Taas ayaa lagama maarmaan ah. Qof walba oo Soomaaliya oo meel kasta jooga, meel kastuu joogo, waxaan leeyahay maanta fursad baan haysanaa, fursadda inaan iska khasaarin, fursadda inaan iska khasaarin. Waxaad og tihiin oon kusoo gebagabaynayaa dalkan, anigu markii prime minister la ii magacaabay, waxaa madaxweynaha uu lahaa program dheer oo listi ah ayuu lahaa, waa og tihiin. Kaas dheer oo listiga ah waxaa la geeyey iyo macal annagii baarlamaanka, baarlamaankuna saasuu kusoo ansixiyey xukuumadda. Midkii dheeraa hadday tahay deynta in la cafiyo oo laga shaqeeyo, ummaddan deyn bay la cunaqabatayn dhaqaalaha saarayd oo khatar ah oo xagga deynta ah, deynta in la cafiyo. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka dalka in laga qaado. Waxaa ka mid ahaa dalkan in aan dunida ku biirino. Waxaa ka mid ahaa inaan aadino UN-ka iyo United Nationka iyo Security Councilka, inaan dalkan calankeenna inaan geyno. Waxaa ka mid ahaa reform inaan ku samayno dhaqaalaha dalka. Waxaa ka mid ahaa inaan waxbarashada inaan ka shaqayno oo aan 10,000 oo macallin ay xukuumaddani ay shaqo geliso ayaa ka mid ahaa muddada 4ta sano ay shaqaynayso. Waxaa ka mid ahaa oo ad ogtihiin dalka in la xoreeyo oo dagaal la galo.
Waxaa ka mid ah cilaaqaadka dunida in la wanaajiyo. Intaba intii naloo dhiibay oo la yidhi waxaasoo dhan idinkaa hadda idinkaa joogee, qaarna tick ka siiya, qaarna X saara. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada hadda caawa halkan hor fadhida oo haldoorka ah, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan ka rabaa intaa intay soo qoraan ay soo qaataan, idinku si cadaalada u saxa oo midii saxana oo dhammaystirantay oo achievementiga la sameeyena tick ka siiya, midda aan dhammaystirina X saara. Ma wada dhahayno 3 sano wixii oo dhan baa la wada qabtay, ma dhahayno, laakiin waxaad ogtihiin war cunaqabatayntii baa la qaaday, oo tii hubkaa la qaaday, oo tii waxaan ku dhahayay dhaqaalaha ee deyn cafiska aad ogtihiin dhibka badan baana laga qaaday, oo reform baan samaynay oo dhaqaalihii iyo dakhligeenna gudaha ka soo kordha ayaan 25% kor u qaadnay. Waxaan Security Councilkaan fadhinaa oon dalkeennii geynay, cilaaqaad dunida oo laynaga haybaysto miclalaan geynay. Waxaan 6,000 oo macallin baan maraynaa. 10-kii kun 4,000 baa noo dhiman, afarta kunna waan ka takhallusaynaa insha Allah. Haddaan 2,000 haddana qaadan doonaa, kadibna 2,000 keliya noo hadhi doonta insha Allah. Waxaan abuurnay ciidan, waxaan dagaal gallay ood ogtihiin inta meelood ee dalkan la xoreeyey ee dagaal loo galay baad la socotaan. Waxaad ogtihiin inaan qalabaynay ciidankii ilaa aan diyaarado aan keennay, maraakiibna ay haddeertan qar ku soo jiraan. Waxaan difaacnay dalkan oo lagu soo duulay oo badihiisii la qaadan rabay baan difaacnay, ood ogtihiin ood markhaati ka tihiin, oon hal sano aan dagaalkaa diblomaasiga ku jirnay. Intaasoo dhan ayaan samaynay. Waxaan rabnaa marka waxa noo dhiman doorashadan oo aan muddo dheer usoo dagaalamaynay dastuurkeeda oo nagula dagaalamay, maalinba mid naga finiinayo cararay, maalin mid baa finiinayo oo shisheeya usoo gacan haadinaya saa la dhahay oo ka soo carar, deedna uu kanaga sii finiinayo oo ka soo baxayay, maalin kale mid kalaa finiinaya uu naga sii baxayay. Waxaa intaasoo dhan loo finiinaya war nimanka dalkii way wadaan, way cararayaan, way socdaan. Sirqintaan ku dhejinay waa hore Soomaaliya inay dhimato ugu talagallay bay ka siibayaan. Sidaa darteed waxaa weeye nimankan markii si kale naloo kari waayey, war nimankan ka baxsada meesha, NCC ka finiin kan haddana ha finiino ka kale ha finiin. Waxaasoo dhan waa u soo adkaysanay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.